Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa howlgalkaani ka qayb ahaa, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Warciise, Gaaleef, Qoorsheere iyo sidoo kale Jilible oo hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in intii ay howlgalkaani wadeen ay ku dileen 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay howlgalkaasi ay sii wadi doonaan ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamo kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalkaani uu markii hore kasoo bilowday deegaano u dhow degmada Balcad, islamarkaana lagula wareegay deegaano dhowr ah. Dhinaca kale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa socda diyaargarow xooggan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu jiraan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.